Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 471 can Safwaan bni Umayata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: altaacuunu walgariqu walbatnu walxarqu walnufasaau shahaadat liummatii. Rawaahu Dabaraaniyu wa Axmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 25-kii bishii labaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray oon maanta gabagabaynaynaa, soo afxidhaynaa mawduuceennii aanu ugu magac daray calaamaatu xusn alkhaatima, khaatimada fiican astaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Maanta ayaanu gabagabaynaynaa. Ilaa waxaanu soo qaadanay shan calaamo ayaanu soo qaadanay. Waxaa calaamadda u dambeysay waxay ahayd min calaamaati xusn alkhaatima alistishaadu fi saaxati alqitaal. Tanna ayadna waxaa weeyaan calaamadii lixaad weeyaano, waxaan ciwaan ooga dhigaynaa almowtu fi altaacuuni waalgariqi waalxarqi waalnufusaa yaan ayaguna dhahaynaa. Bimacnaa geeri uu qofku u dhinto, daacuun uu u dhinto, ama biyo uu ku maarata u dhinto, biyo uu ku dhinto oo ku qarqoomo, ama uu u dhinto dab uu gubo, ama gabadhu ay ismul raacdo oo maaragtay cunugii caloosha ugu jira iyada ku wada ay ku dhimato, foorsha ay ku dhimato. Intaasoo dhanba waa shahaadu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, shahaadatun liummatii. Mar haddii shahaado la yidhi, astaan bay tahay. Markaa astaan xusnulkhaatima camal ah, qofka ku dhinta qariiq ku dhinta oo biyo ku qarqooma, qofka xariiq iyo dab ku dhinta, gabadha isumul raacdo oona dhalin fooshi ku dhimata, waxaasoo dhan shuhadadii ku jiraan. Mar hadday shuhadada ku jiraanna, astaan xusnulkhaatima lagu xisaabi kara weeyaan bay culimmadu dheheen. Xadiidkan aanu maanta ku gebagabaynayno, maaragtay, calaamaatu xusn alkhaatima, waa xadiid saxiixa. Waxaa soo saaray alimaamu Axmed bin Xambal baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray. Sidoo kale alimaamu Tabarani mucjamkiisana wuu ku soo saarayaa. Diyaa Lmaqdisi asna xadiid almukhtaar uu ku soo saari. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi wuu saxiixinayaa, wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Jaamic Sagiir oo meeshaana kusoo xiganaynaa, raqamka xadiidka 3950. Qaybo ka midana maaragtay Sunan Ibnu Maajah ayaa maaragtay uu ku saxiixinaya, Ibnu Maajahna sunankiisa kusoo saaray. Marka raqamka xadiidka 2803 ay tahay, 2803 ay tahay. Idan marka xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Inta marka xadiidka ta'siilkiisa ka gudubno, macnaha xadiidku muxuu yahay? Ninka la yihahda Safwan bin Umaya, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: altaacuunu, cudurka daacuunka qofka u dhinta, iyo walghariiqu, ghariiq bimacnaa aladii maata ghariiqan, biyo ku dhinta, iyo walbatnu, ka shuban u dhinta, iyo walxarqu, ka u dhinta xariiq iyo dab u dhinta, iyo wanufasaau, haweenka umul raaca, shahaadatun, shahaado weeyaan, liummatii, ummadayda ayuu shahaado u yahay. Waa shahaado weeyaan. Addaacuunu, cudurka daacuunka la yihahdo, iyo walghariqu, biyaha oo lagu dhinto qofka qarqooma, iyo walbatnu, ishaalka iyo shubanka qofka u dhinta, iyo walxarqu, gubitaanka, ama walxariquna waa la dhihi karaa, dabka qofka u dhinta, dabka, iyo wanufasaau, haweenka umul raaca, intuba shahaadatun liummatii, ummadayda ayay shahaado u yihiin. Macnaheedu muxuu yahay astaamahan? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam daacuunku, daacuun maxaa la yihahdaa? Daacuun inagu nooc baan u naqaanaa, laakiin noocaan u naqaana keliya mo. Daacuun inagu waxaan u naqaanaa qofka shubanka uu ku dhaco. Daacuunku culimmadu waxay leeyihiin kullu wabaa'in fa huwa daacuunun, marad caam ah oo ummadda ku habsada oo in badan ay u geeriyooto daacuun waa la yihahdaa. Waba caam ah oo musiiba maarata, xanuun caama oo dadki Ku wada dhaca oo wax badanna dila daacuun baa la yihahdaa. Waxaa kaloo daacuunka la yihahdaa dacnuljinni, jinka duritaankiisa uu dadka wax ku dhufanhayo, sida ku timid kama jaa tafsiiruhu can inabi sala allahu alayh wasalam fi bacdi riwaayaat, uu nabigu yidhi biannahu dacnu ljinni, daacuunku waa jin duriddii uu qofka ku dhufanhayo meel marka uu saas ama u shumayo ama ku dhimanayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa daacuunka waramun daahirun yadharu fi ljild, baxdin jirka ka soo baxaysa, baxdin jirka ka soo baxaysa oo ka muuqanaysa qofka oo markaa deedna uu sababkeeda u dhimanayo. Intuba daacuun baa la yihahdaa. Idan xanuunka daacuunka ah iyo walghariiqu alladii maata ghariiqan, ka ku dhinta biyo, dabaal ma yaqaano ama si kaloo ugu dhacay, bad buu ku dhacay, webi buu ku dhacay, berked buu ku dhacay, maaragtay war buu ku dhacay, almuhim biyuu ku dhex dhacay oo ku dhintay. Iyo walbatnu, xanuunka badniga, calool xanuunka badniga waxaa la yihahdaa alistihaal, shuban qofka uu ku dhaco xanuunka shubanka uu saa ku dhinto. Iyo walxarqu alladii maata xariiqan, xarquna waad dhihi kartaa, alxariiquna waad dhihi kartaa, labaduba. Alxariiqu dabki, yani alladii maata xariiqan, qofka ku dhinta dab ku dhinta, dab baa lagu riday, guri baa ku gubtay, maaragtay meel baa ku gubatay, saasuu ku dhintay. Wanufasaa, umulraaca, riwaayaad kale waxaa soo arooray maaragtay walmar'atu tamuutu bijumcin, bijumcin iyo bijamcin iyo bijimcin, intuba way soo aroortay, yani tathliith ljiim. Walmar'atu tamuutu bijumcin, yani iyadoo iswadata, yani alxaamil weeyaan, qofka dumarka xaamilada ah oo iyadii cunugeeda jamc waxaa loo leeyahay, iyo xaamil cunugii bay wadataa wey, iyadoo cunugii wadata saa ku wada dhinto, calooshi aana fooshi ayna dhalin oo iyadii cunuga israacaan oo ay ku dhimato. Intaasoo dhanba nabigu wuxuu yidhi shahaada liummatii wey, ummaddayda ayay shahaado u tahay. Mar hadday shahaado tahayna min calaamaati xusnulkhaatima weeyaan bay culammadu dhahaan. Waxaa kaloo soo geli oo ayadna shahaada ummadda u noqonaysa alhadmu, gebi qofku kusoo dumo ama guri kusoo dumo ama wax kusoo dumo. Waxaa kaloo ayadna soo geli bay dhaheen aklu sabc, dugaag iyo wax hadduu cuno, libaax baa cunay, waraabaa cunay, maaragtay yaxaas baa cunay, sabc wax allaale wuxuu cuno oo dugaagu cunana waa lamid bay dhahaan. Idan hadmigii oo guri iyo gebi iyo wax kusoo dumay iyo sabci iyo dugaaggii cunitaankiisa iyaguna shahaado weeyaan intuba. Idan waxaasoo dhan astaan weeye tusinaysa min calaamaati xusn alkhaatima. Idan waxaanu leenahay calaamaati xusn alkhaatima mowtu lmuslimi fi taacuun aw algaraqi aw alxarqi, maaragtay iyo wixii lamidka aan leenahay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan shahaadada ee maaragtay ummadda u tahay. Idan marka xadiidkaa waxaanu ka qaadanayna, ikhwati fillahi, min calaamaati xusn alkhaatima inay ka mid tahay inuu qofku cudurka daacuunka u dhinto, ama qarqoonka biyo uu ku dhinto, ama calool badniga iyo shuban uu ku dhinto, ama xarqi iyo maaragtay dab uu ku dhinto, ama gabadho isumul raacdo. Intaasoo dhanba min calaamaati xusn alkhaatima ayay ka mid tahay. Idan xadiidkeennii ama baabkii aanu soo wadnay oo calaamaati xusn alkhaatima iyo astaamaha lagu garta ahaa ee bishaarada wadata, xadiidkaasaan maanta ku gebagabaynayna insha Allahu tacaala. Wiigga soo socda iyo mawduuc cusub ayaanu qaadanayna insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhigi doonaa amnigaanu ka dhigana, amniga iyo ahmiyadda uu leeyahay, alamnu wa ahmiyatu fi lfardi walmujtamac, amniga iyo nabadgelyada iyo istiqraarka ahmiyadda uu leeyahay shaksiga iyo mujtamaca oo dhanba ka kulli ayaanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Idan halkaasna xadiidkaas maanta halkaa ayaan ku gebagabaynay iyo mawduucaas. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, acmaasheennana uu ka dhigo maaragtay kuwa ugu dambeeya kuwa ugu khayr badan, aakhiru maaragtay cumrina markaa khawaatimaha uu ka dhigo acmaasheenna kuwa ugu qiimo badan, uu maarata kuwa ugu dambeeya uu ka dhigo. Hal mar baan xadiidka ayaan akrinhayaa. Alxadiidu 471 can Safwan bni Umayata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: altaacuunu walgariqu walbatnu Walxariqu walnufasaa'u shahaadat liummatii. Rawaahu Dabaraaniyu wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.